إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersigii aynugu magac daray U Bushaaree Kuwa Sabra, oo yacnihii ah yani dersigii labaad aynu yacnihii maaratay hal dersi oo qura maratay dersigan ka horreeyey. Ilahay idin barakeeyo. Waxa aan yacnihii mawduucan u dooranay sabirka xilliga aynu nool nahay, hadday noqoto diinta iyo dhaqankeenna iyo muslimiinta dhibta haysata, oo dad badani maanta ay yacnihii diintoodii waxyaabaha fitanka ee ka dhacaya dhexdooda ay u adkeysan kari laayihiin, oo in badanoo muslimiinta ka mid ah ay fitno ku noqotay, khaasatan dadka Soomaalida ah. Ayaan mawduucan waxaan doonay naftayda iyo nafta walaalahaba inaan xasuusiyo sabirkuna maaragtay wakhtiyada dhibka uu jiro ee diinta laysku imtixaamayo, ee nafta laysku imtixaamayo, ubadka iyo nolosha oo dhami ay imtixaanka noqoto, waxyaabaha loo baahan yahay dadku inay ku dhegaan oo diintooda ay adkeeyaan sabirka ayaa ka mid ah. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi: wabashir asaabiriin, aayaadka Qur-aanka, u bushaaree kuwa sabraya. Mawduucan walaalayaal, sabirka oo ah yani dersigani dersigii labaad, Ilaahay wax badan buu kaga warramay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay wuxuu aayaadkii Qur-aanka aynu hore uga soo sheekeynay, aayaadka kale ee lamid ah waxaa ka mid a Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: walow shaaa Allahu la jacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fii ma aataakum. Ilaahay hadduu doono, dadku hadday xaqa Ilaahay diidaan, dhammaan hal ummad ah oo gaalo ah buu Ilahay ka wada yeeli lahaa, ama hal ummad ah oo wada muuminiina ayuu ka yeeli lahaa. Sida malaa'igtu Ilaahay aanay u caasiin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo ay Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ay u taagan yihiin malaa'igtu, ama Ibliisku aanu Ilaahay iyo xaqiisa arki karin, ayaa Ilaahay hadduu doono dadka sida malaa'igtu ka dhigi lahaa ama sida Ibliiska ayuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxida buu ka dhigi lahaa, hal madhab leho gaalo isugu wada tagtay ama islaamnimo isugu wada tagtay. Laakiin Ilaahay sidaa ma yeelin. Wuxuu sharciga u siiyey oo uu kala duway oo qof walba loo fiirinaya, loo xisaabinaya. Walaakin liyabluwakum, in imtixaan intaynu gallo, sidaynu shalay soo sheegnay, imtixaankaas dadka qaarna inay ku feelgaroobaan lianna may soo shaqaynin imtixaankii, dadka qaarna imtixaanka inay ku baasaan, maxaa yeelay way soo shaqeeyeen. Walaakin liyabluwakum fii maa aataakum. Ilahay wuxuu dadka qolo qura uga dhigi waayey siduu uu imtixaamo oo wuxuu ina siiyey inoogu imtixaamo. Ubadku waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, maalku waa imtixaan, quruxdu waa imtixaan, yacnihii wax kasta oo lagu siiyey, caafimaadku waa imtixaan, nabadgelyadu waa imtixaan. Marka waxaa laga yahay qof waliba imtixaankan Ilaahay siiyey yacnihii sidee buu maaratay uga faa'iidaysanaya. Aayadka Ilahay wuxuu yihi: walanabluwannakum, wallaahi waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, xataa naclama almujaahidiina, ilaa aan ogaano kuwa Ilaahay diintiisa dhiigooda iyo naftoodaba ku waraabinaya. Waa kow. Wasaabiriina, inaan ogaano kuwa sabraaya ee Ilaahay xaqiisa ku sabraaya markay diintu adkaato, kuwa saabiriintaha ilaa aan ogaano. Ilaahay wuxuu idhi: wanabluwa akhbaarakum, ilaa aanu akhbaartiina imtixaano, waxaa qabanaysaan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ku toosan, yaa Ilaahay xaqiisa ka fog. Wanabluwa akhbaarakum. Lidaalika waa inaad ogaatahay walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahay, waxaa lagu abuuray inuu yahay imtixaan, imtixaankaasina inuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad iyo adkaysi inuu u baahan yahay.
Ilaahay silcadiisuna inay qaali tahay. Qofka sabra ee u dhabar adayga inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku guulaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa jannada iyo sugidda adduunka lagu sugo iyo aakhiro lagu sugo. Yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wa yudilu allahu dhaalimiin wa yafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay kuwa muuminiinta ah ee dadaalaya ee camalka suban la imanaya adduunka isaga ayaa suga, kelimadda tawxiidka iyo xaqa ku suga, aakhirana isagaa sugi doona. Laakiin kuwa daalimiinta ah ee adduunka markay joogeen Ilaahay iska barbar maray, imtixaankii maaratay ku dhacay, kuwa wayudilu allahu dhaalimiin, dhaalimiinta Ilaahay baa meel ka ridaya oo luminaya. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi aayad kale: walanabluwannakum, waanu idin imtixaamaynaa, idin imtixaamaynaa. Maxaan idinku imtixaamaynaa? Bishayin min alkhawf, cabsi baa laydinku imtixaami doonaa. Muslimiinta adduunka oo dhan gaalada ayaa isu soo bahaysan doonta. Qamiiska qofku uu xidhan yahay iyo xijaabka gabadha ay xidhan tahay iyo garhka ninka uu leeyahay iyo inuu diinta Ilaahay ku dhaqmayo ama tukanayo ayaa dhibaato noqon doonta, taarget bay noqon doontaa. Yacnihii qofka marka la arko yacni calaamad diineed inuu leeyahay, inuu noqon doono qof dadka ka duwan oo la tuhmo, oo yacnihii diintiisa iyo noloshiisa meel kasta oo uu joogo tuka baalcad buu noqon doonaa. Eerboodadu iman doonaa iyagoo dadku wada fiirinayo. Meel kasta oo babliga shaquu soo raadsanaya isagoo baqaya in shaqada loogu diido siduu u eegyahay iyo camalka uu haysto iyo Ilaahay tawxiidkiisu haysto. Jaamacad buu imanayaa, jaamacaddii buu ka baqayaa, maxaa yeelay dadku marka dadka wuu ka duwan yahay. Marka yacnihii Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: walanabluwanakum, waxaan idinku imtixaami maarata bishayin min alkhawf, cabsi. Dadkoo dhan, dadka muuminiinta ah diintooda darteed baa loo cabsi gelin doonaa, xuquuqdooda diinta darteed bay ku waayi doonaan, lafahooday diintooda ugu biqi doonaan. Waljuuci, gaajo ayaanu idinku imtixaami doonaa. Ilay dadka haddaad tuka baalcad noqoto oo shaqadii lagu siin waayo, oo yacni waxaad shaqada ku doonan lahayd aad ka baqato, oo meeshaad doontaba aanad diintii Ilaahay ku caabudi karin, yacnihii juuc baa imanaya, gaajo darteed diintii lagu takoro. Wa naqs min al amwaal, maalkii baa laydinku imtixaami doonaa, arsaaqdaa yaraan doonta, inflationkaa badan doona, dadka yacnii imtixaan baa xagga arsaaqda, abaaraa dhici doona. Hadday colaado dhacaanna maalku wuu nusqaamaa. Wal anfusi, carruurtii baa idinka dhiman doonta, dadkiibaa dhiman doona, leanna waxaa nusqaami doona muslimiinta naftoodii. Waa ko wathamaraat, beerihiibaa gamashii doona oo iyana hoos u dhici doona iyo midhihii soo baxayey. Intaasi markay dhacda baa layidhi ee dadka sidaa loo imtixaamo, wabashiri saabiriin, kuwa Ilaahay darteed u sabra ee cabsida diinta loo cabsigeliyo ku sabra, gaajada ku sabra, ee aan xaaraanta iska cunin. Ila markaad gaajoonayso xoolihii xaaraanta hawa yaallaan, shaqadii xumaydna way taallaa. Waxaa la eegayaa bal inaad Ilaahay diintiisa ku sabirto iyo in kale. Lidaalika waxaa la yidhi kuwa markaanu cabsi gelino ee ay gaajoodaan, wa naqsi min al amwaal, maalkii markuu ka yaraado, wal anfusi, dadkay ka dhintaan, waxaasoo dhami markay ku dhacaan, qofka aan breakdown ku dhicin ee depression iyo stress iyo qalaq ku dhicin, ee aan wareerin, ee aan isdhiibin, ee gaalada isu dhiibin, ee diinta Ilaahay ka cararin, ee diintu aanay fidno ku noqonin, ee xijaabka tuurin, ee garhka xiirin, ee maxaan ku dhahdaa yacnihii aan diinta maxaan ku dhahdaa maaratay siduu uga cararo cabsida iyo gaajada iyo maalka iyo waxaa, oo diintiisii uu iibsado, oo dadka kale waxaysta ee iyana lagu imtixaamayo uu maaratay sidoodoo kale waxay qooshanayaan ula qooshto, kuwa noocaasa, kuwa maaratay iyagu sugnaada marka la imtixaamo, Ilaahay wuxuu yidhi wabashiri saabiriin, kuwaas sabra ayay ugu bushaarey baa layidhi jannada. Wabashiri saabiriin. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi aayad kale subxaanahu wa tacaala: walow yashaa allahu, Ilaahay hadduu doono, lantasara, Ilaahay baa ka argoosan lahaa, minhum, dadka maanta xaqa hortaagan ee muslimiinta dhibaya oo gaalada ah. Laakiin muxuu Ilaahay gaalada yacnihii u buunbuuninaya oo sare ugu qaadaya, muslimiintuna ay cidhiidhi ugu jiraan? Walaakin liyabluwa, suu idiin imtixaamo, bacdukum bibacd, barhba barh si loogu imtixaamo oo loo ogaado diintan yacnihii laysku dhibayo iyo Ilaahay manhajkiisa iyo cibaadadiisa, bal cidda ku sugnaata iyo cidda ka cararta si loo isugu imtixaamo buu Ilaahay sidaa u yeelayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu idhi: latublawunakum, wallahi waanu idin imtixaamaynaa oo waanu idin imtixaamaynaa. Dhammaan laabulqasamkaasi waa dhaar.
Walanabluwannakum, walanabluwannakum. Haddaba la fiirso, Ilahay wuxuu uhi latublawunna, wallahi waanu idin imtixaamaynaa oo waxaanu idinku imtixaamaynaa fii amwaalikum, xoolihiina, xoolihiinaanu idinku imtixaamaynaa. Qofka muslimkii maanta intuu baan lacag iskaga diro, yacnihii maaratay baan ku heli maayo, meeshu doona lacag u diri maayo, meeshu doona ka heli maayo. Xaggaad lacagta keentay baa la odhanaya. Maxay maarata yaad u wadaa, xaggaad ku wadaa? Haddaba fiirso, yani maalka laftiisii iska shaqaysan kari maysid. Maanta meel walba xaaraan baa ka buuxda. Baanankao dhami maaratay haddaad istilaa maanta la shaqayso, ribaa ka buuxda. Ganacsigii, maxaan ku dhahdaa, wax walba ribo iyo masiibo iyo inshuran iyo waxyaabo yacni sharciyan aanay bannaanayn oo qarar iyo ribo iyo masiiba ku jirto baa maanta ganacsigii adduunka oo dhan ayaa maaratay yani hadhaysay. Waa waktigii uu rasuulku yidhi ma jiro waqtiyada aakhir zamanka ribada xataa ka aan cunin qiiqiisaa ku baxaysa, leanna accounkaad maanta furato adoo qurbaha jooga ribaa laga goosanaya ama ribaa ku biiraysa, adigoon inaad ribo accountkanba aanu furan. Lidaalika xataa ka aan cunin ee aan ribo, maxaan ku dhahdaa, ka taajirin ee aan faa'iide ka helin, qiiqeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, qurinkeeda ka fakan kari maayo. Ilahay wuxuu yihi latublawunna, waxaanu idinku imtixaamay fii amwaalikum, xoolihiina. Xoolihii baa la waayaya, yacnihii meeshii laga shaqaysanayay baa lagugu imtixaamaya, iyagiibaa dayq iyo dhibaato kugu noqonaya. Ilaa qof muslima baa tay, qofka muslimkaa iyo xoolihiisaba waa la takooraya. Wa anfusakum, naftiinaa laydinku imtixaamaya, qoyskii, guryihii iyo reerkii iyo carruurtii. Leanna maanta dhaqanka gaalada iyo internetka iyo aflaanta iyo iskuulka iyo jaamacadda, adduunka oo dhan waxaa maanta xukuma oo guri walba gelay fidno iyo TV, fidno iyo internet. Carruurtaadii ma xukuntid, xaqii kuma qasbi kartid. Hadda bal u fiirso, yacni qofku maanta imtixaan buu ku jiraa. Marka waxaa laydinku imtixaamayaa iyana wa anfusakum, naftiinni iyo qoysaskiinii iyo guryihiinni baa laydinku imtixaamaya. Waa kow. Wala tasmacunna, wallaahi waxaa ka maqli doontaan min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii nasaarada iyo yuhuudda intay isukiinba haystaan, min qablikum, idinkeedii ka horreeyey waxaa ka maqli doontaan, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa, maxaan ku dhahdaa, hunduuska iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ah, yani mushrikiinta waxaa ka maqli doontaan, kuwa maratay min aladiina ashrakuu dhammaantood adan kasiira, dhibaato ay diintiini durayaan oo cirdigiina durayaan oo nebigiini caayayaan oo kitaabkiini caayayaan oo idinka idin caayayaan oo cibaadadiina caayayaan oo aadaankiini caayayaan oo xijaabkiini wax ka sheegayaan oo dharkiinii wax ka sheegayaan oo horumarkiini iyo caqligiini wax ka sheegayaan ayaa ka maqli doontaa baa layidhi. Ee wa in tasbiru, dadkii labay noqonayaan, qof iyaga ku biira oo yidhahda diintan maxay daba dhigay, maxaa xijaabkani daba dhigay, maxaa garhkani daba dhigay, maxaa kitaabkani daba dhigay, iyo qof Ilaahay yidhahda anigu Ilahay ka tegi maayo. Lidalika wuxuu li Ilaahay wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aa kaga baqataan diintiina, fa ina dalika, arrintaasi baa layidhi, min casmi alumuur, umuuraha kuwooda goosashada leh ee Ilaahay qiyaamaha qofka isagu yacnii ku toosnaada Ilaahay uu abaal mariyay casiimada iyo go-aan kale ayay ka mid tahay. Soo ma aragtid waxa inagu dhici doonoo dhan qur-aanka hore loogu sheegay in laynagu imtixaamayo nafteennii, inaynu dhibaato ka maqli doono ahlulkitaabka iyo mushrikiinta iyo dhammaantood in laysu bahaysan doono, in yacnihii aynaan yani diintu aanay ciyaar ciyaar ahayn. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina dalika min casmi alumuur, umuurta Ilaahay xaggeeda laga jecel yahay go-aanka leh ee Ilaahay hadhow uu jannada idinku gelin doono ee imtixaanka aa ku baasi doontaan waa sabirkaa qofka u sabro weeye. Lidaalika walaalayaal, yacnihii rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, yubtalaa rajulu, ninkii waxaa lagu imtixaami calaa qadri diinihi. Qof kastoo muslima inta imtixaanka la mariyaa waxay ku xidhantay diintiisu intay leeg tahay. Fain kaana fii diinihi salaaba, haddii diintiisa adayg iyo, maxaan ku dhahdaa, ay kalsooniyi ku jirto, maaratay ziida fi lbalaa, imtixaanka waa loo kordhiyaa, leanna aakhiru jannada helaya. Qofka uu imtixaanka adag ka shaqeeyo ee uu ku sugnaado baa, maxaan ku dhaha, darajaadka sare Ilaahay agtiisa maalin walba uu arkaya, laxdo walba Ilahay uu arkaya. Jannooyinka firdowse iyo kuwa saraa la siinaya, waxaa la siinayaa yacnihii yani guryaha jannooyinka darajooyinkooda waxaa loo eegaya sida xidigaha yaryar ee samada ku libdhay baa maaratay dadka hooseeya muslimiintii ay kuwa sarreeya imtixaanka weyn la mariyey ay u eegi doonaan. Xadiiskaana waxaa wariyey nebiga sala allahu alay wasalam, waxaa ka wariyey, maxaan ku dhahdaa, maaratay imaam Muslim iyo keyrkii ayaa wariyey. Rasuulku sal alla alay slam sidaasoo kale wuxuu yidhi min Cabdillahi bni Mascuud.
Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam, mar kale rasuulka waxaa ka sugan, raalli ahaada, qof ay soo wacaya, Ilahay maarata ilahay idin barakeeyo. Rasuulka sala allah alay slam, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaka adiga rasuulka ilaahayow tuucaku wackan shadiida, miyaa lagu xanuunjiyaa xanuun oo daran? Dadka marka yacni aada xanuunsato miyaad ka xanuun badanta? Qaala rasuulku wuxuu ihi: haa ajal, waan ka xanuun baday buu yihi. Innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, anigu rasuulka ilaahay haddaan ahay sida laba nin oo idinka idinka midi ay u xanuunsadaan ayaan u xanuunsadaa oo xumaddu ay qabataa buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Qultu waxaan ku uri Cabdillahi bin Mascuud haddaan ahay, daalika bianna laka ajrayn, taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaad laba ajar leedahay? Qaala rasuulku wuxuu ihi: ajal, haa, nacam buu idhi. Daalika kadalika, waa sidaas buu ihi. Qof wal oo imtixaan adag la marsiiyaa oo ku sabraa imtixaankaas ajar weyn buu leeyahy qofkii kale ka badan. Dalika kadalik, sidaas weeye. Haddii lagu imtixaamo, imtixaankaad ku sabarto oo yani xanuun dheeraadii uu ku qabto, ajar dheeraadaad helaysaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: maa min muslimin, xadiiskaa dhegeyso, yani qeybta dambe xadiiska, muslim ma jira buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, yusiibuhu adaa, muslimka oo ay dhibaata soo gaadhaysaa. Sheergareeya, ilahay idin barakeeyo walaal dhammaantiin. Dhibkaasoo shawka sida qodax ku muddaya iyo famoo fawqaha wixii ka sarreeya, ilaa qofka la dilaba ilahay jidkiisa lagu dilo waxaa ka sarreeya, ilaa kafara allahu biha, ilaahay wuxuu kaga dhaafaa sayi'aati, xumaanihiisu ilahay kaga dhaafaa subxaana wa tacaala. Ilaa kafara allahu biha sayi'aati, ilaahay sayi'aadkiisa ayuu xumaanta kaga dhaafaa. Allahu akbar. Kamaa tuxad ashajaratu waraqaha, sida ay geedku, kamaa taxudu shajaratu, sida geedku ay u daadiso waraqaha caleenteeda. Geedku sow marka uu jiilaalka caleemihiisu qalalaan, soo caleemihi o dhan kama soo daataan. Muuminka marka la imtixaamee uu xanuunsado, yacnii qofku ka xanuun badan yahay, dunuubtii oo dhan baa ka dhacaysa ilaa uu ilaahay la kulmo isagoon wax dembiyaba lahayn. Ajarkiisii iyo wuxuu soo shaqaystay oo dhamina ilahay agtiisa ay u yaallaan. Laakiin kaasi waa ayo? Waa qofka sabraa, waa qofka sabraa. Ka aan sabrayni miyaa naartuu gelaya. Waxaa sugan rasuulka sala alla alay slam nin muslima intay jihaad galeen, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku sugan, saxaabada iyo rasuulkaa jihaad galay. Nin muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu ahaa nin geesi ah oo yacnihii muslimiinta wuxuu maalintaa u sameeyey cid u samaysay aanay jirin. Nin kasta oo gaalo loo taag waayo qoortuu ka gooyaa. Dadkiibaa markii xoogaa baa la nastay, maalintii markii yacnihii dagaalkii la kala food qaaday baa rasuulkii loo yimi. Markaasaa waxaa la yidhi: hebel maanta inta uu muslimiinta u taray cid u tartay ma jirto. Rasuulkii baa wuxuu yihi: bal huwa maarata, bal huwa ahlu naar, ninkaasi waa ahlu naar buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Leanna waa loo waxyoonaya rasuulka sala allah alay slam, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nin baa yidhi: anaa dabagelaya, aniga ayaa laasimaya, rasuulku wuxuu ku sheegay balsaan wax uga ogaado. Ninkii baa dabagalay. Rasuulka wuxuu yidhi: ninkii meeshuu istaagaba waan istaagay, ninkuu la diriraba dabadiisaan taagnaa. Ninkiibaa dhaawac baa soo gaadhay, saxaabada ka mid ahaa ee rasuulku yihi waa ahlu naar. Markuu dhaawacii soo gaadhay ayuu dhaawacii u adkeysan kari waayey iyo xanuunkii. Wuxuu yihi intuu seeftiisii qaaday ayaa wuxuu sameeyey, yacnihii intuu seef maaratay dabadii maaratay seefta dabadeedii buu halkaa labada naas iska saaray, caaradeediina dhulka ayuu saaray. Markaasuu ku booday si intay seeftu sare usoo qaado ay jidhkiisa u kala goyso. Seeftii baa marka waxay gashay halkaa labadiisa naas, bay fash ka tiri, wuu dhintay. Rasuulkiibuu ninkii kusoo cararay, saxaabiga ahaye ninkii dabagelayay: yaa rasuulallah, maanta ninkii saxaabadu ay la yaabeen ee gaalada aada u laayay ee aad tiri bal huwa ahlu naar ayaan dabagalay si aan u ogaado bal waxa xaaladiisu ay tahay. Meeshaan meeshuu istaagaba waan istaagay, meeshuu ka diriraba waan maaratay dabadiisaan taagnaa, ilaa inta uu dhaawac soo gaadhay seeftiisii intuu maxaan ku dhahdaa gadaasheeda ama dabadeeda uu maaratay labadiisa naas saaray ayuu caaradeeda markaa intuu isku xambaaray oo ku booday bay laba u kala goysay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, xadiiskii mashhuurka ahaa, wuxuu kala degdegay Ilaahay wuxuu ihi: addoonkaygii wuxuu igala degdegay naftiisii, naftiisii buu igala degdegay, jannaduna xaaraan bay ka tahay buu rasuulku yihi sala allah alay wasalam. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi maalinta qiyaame, isagoo xadiiskaa ka warramaya, yacnihi man qatala nafs Ninka naftiisa maalinta, ninka naftiisa adduunka dila, maalinta qiyaame naarta jahanamo waxaa lagu dilayaa oo lagu ciqaabaya wixii naftiisa uu ku dilay. Kii seef isku dilay seef baa lagu dilayaa, kii midi isku dilay midi baa lagu dilaya, kii rasaas isku dilay isqarxiyey isqarxin baa lagu dilaya, walciyaadu billah. Lidaalika ma banaana in qofka yacnihii ninkaa maxaa ku dhacay? Ilaahay buu naftiisii kala cararay, wuu sabri waaye. Rasuulku wuxuu leeyay qofku hadduu xanuunsado ama dhibaata ku timaado hadduu sabro, wabashiri saabiriin. Laakiin ninkani markii uu dhaawac soo gaadhay, isagoo yacnihii intaasoo gaal soo dilay oo ummadda difaacayay, ayuu haddana maxaa ku dhacay? Camalkiisii waxaa buriyey Ilaahay subxaana wa tacala. Naftiisii buu kala degdegay, naftiisii qaatilu nafsi buu noqday, lianna ninkaasi sabir muu lahayn. Ilaahay naftiisii maarata uu ugu sabri waayey dhibkii. Marka walaalayaal, sabirku ciyaar maaha, yacni sabirku ciyaar maaha. Diintana waa laynagu imtixaamaya. Waa inaad fahantaa diinta in imtixaan ka dambeeyo. Markastoo Ilaahay derajo aad xaggiisa u dhawaato waa lagu imtixaamaya. Marka imtixaankaas inaad tirahdo Ilaahw isug, Ilaahw isug, Ilahu imtixaanka soo socda isug, Ilahu diintayda hayga fidnay, Ilahu naftayda haygu fidnay, Ilahu qoyskayga haygu fidnay, Ilahu tacliinta haygu fidnay, Ilahu jaamacadda haygu fidnay, Ilahu arsaaqda iyo shaqada haygu fidnay. Leanna shay kasta waa la eegayaa. Yacni lacag baa hortaada soo maraysa xaaraana, markaasaa lagu odhanayaa maaratay baankaa ribadaa mau shaqaynaysa, lacagtaa deyntaa ma qaadanaysa, halkan kambanigan yacnihii xoogaa doofaar buu iibiyaayo laakiin mushaarkiisu wuu fiican yahay, ma qaadanaysa? Waa lagu imtixaamaya. Allahu akbar, waa lagu imtixaamaya. Lidaalika yacnihii qofka haddii la imtixaamo dhibka ku yimaada Ilaahay dunuubtoo dhan buu kaga dhaafaya, siduu rasuulku inoo sheegay, kamaa taxudu shajaru waraqaha, sida dhirtu ay u daadiso yacnihii caleemaheeda ayaa dunuubta Ilaahay kaaga daadinaya, ayaa Ilaahay dunuubta kaaga daadinaya. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, ayaa soo saaray. Lidalika walaalayaal, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaynu sabiro. Thuma ina naadira fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha Mustafa Alcadawi wuxuu yidhi, kitaabkan aynu akhriyayno waxa la yidhaha Wabashir Saabiriin. Qofkii doonayay inuu xataa download garaysto, linkigan insha Allah usoo gelin doonaa, linkiga ayaan xagga sare gelin doonaa. Kitaabkana waynu laqbaynaynaa, yani maratay si aanu qofku aanu xarifba u dhaafin, si aanu xarifba u dhaafin. Sheekhu wuxuu yihi: thuma ina naadira, ninka fiiriya, fi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa caza wajal, waalmuta'amila, ninka u fiirsada, fii siirati rasuuli illahi sala allahu alay slam, siirada rasuulka, waalmutatabic, ninka raacraaca, lisiirati ahli lfadl, dadka ahlulfadliga ah siiradooda iyo taariikhdooda qofka raaca, iyo wasilaaxa dadka maaratay saalixiintees maaratay wanaagga u saaxiiba, iyo wakayrihim kuwa la mid a, yaraa wuxuu arkayaa biwuduux, si cad wuxuu arkayaa, wa jalaa-in, si iftiina, annahu jamiican, dadka saalixiinta hadday ambiyadii yihiin, hadday shuhadadii yihiin, hadday sidiiqiintii yihiin, hadday saalixiintii yihiin, dhammaantood jamiican qad ubtiluu, waa la imtixaamay, wakhtubiruu, imtixaan iyo ikhtibaar baa laga qaaday. Wa ina alibtilaa'aati waalikhtibaaraat, imtixaanka iyo ikhtibaaraadka waxa weeyaan qad tacadadat, noocyo badan bay noqotay, wa tanawacat, noocyo fara badan bay noqotay. Wahaa naxnu nasuuqu hunaa, inana sidii iyoba dariiqay mareen ayaynu maraynaa, dariiqay mareen baynu maraynaa bimashii'ati illaahi. Waa kow amhilatan min ibtilaa'aat alatii tacarada laha alambiyaa, yacni miithaallo iyo tusaalayaal wixii ambiyada iyo dadka wanaagsan ay la kulmeen ayaa maaratay tacarada laha alambiyaa ayaynu la kulmaynaa, wa ahlulfadl, dadkii wanaagsanaa, wasilaax, dadkii saalixnimada saaxiibkahaa, lacala maxaan ku dhahdaa mudakiran maarata an yadakara wa mutacidan an yatacida, leanna qof kasta waxaa la doonaya inuu ku waantoobo dadkaa hore iyo Ilaahay siduu u galay iyo siday diintii ugu adkaysteen. Qof dadkaa hore siday u waantoobeen iyo maxaan ku dhaha oo ku waantoobaa la rabaa. Fadikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacdaa. Waalishtiraaku fi lmasaa'ib, in la wadaago dhibaatooyinka maaragtay, yuhawinunaa, waxay inoo fududaynaysaa, calaa ahlihaa, dadka dhibaatada ay soo gaadhay waxay u fududaynaysaa, fi lxayaati dunya, adduunyada. Oo markaad Nabiyullaahi Yuusuf aragto in Ilaahay diintiisa iyo qof dumaroo tiri maaratay xumaan igu samee, iyada darteed inuu jeel u galay, yacni qofka muslimkaa marka wuxuu ogaanayaa in sidii Nabiyullahi Yuusuf haddii lasoo weeraro, quruxdiisa lagu soo weerariyo jirkiisa, aanu isdhiibin ee uu yidhaahdo maya, xumaantaa yeeli maayo. Yuusufba muu yeelin, sariir xaragaabaa loo dhigay, yacni boqorka gurigiisii buu joogay. Wuxuu ka doortay inuu jeelka galo, inuu xumaan Ilaahay dartii u sameeyo, in Ilaahay jeelka dartii u galo ayuu maxaan ku dhahdaa ka doortay. Soo maaragti? Lidaalika markaad akhrisato dadkii hore sida loo imtixaamay, imtixaanku wuu kuu fudaanaya, iimaankaagu wuu ziyaadaya, xaqaad ku sugnaanaysaa.
Model iyo tusaale aad ku dayato ayaad yeelanaysaa. Adduunka cid kasta oo horumar gaadhay waxay jirtaa cid bay ku dayataa, cid bay ku dayataa. Lidaalika inaynu dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo qur'aanka iyo wixii Ilaahay inoo soo guuriyey inaynu ku dayano waa shay lagama maarmaano, walaalayaal, shay laga maarmaano wey. Marka anwaacda iyo imtixaanaadka Ilaahay uu dadka marsiiyaa, sida sheekhu sheegay, way fara badan yihiin. Bejka 10aad wuxuu yihi: tanawucu suwar ilbalaa, ibtilaadka iyo imtixaanka dadka muuminiinta iyo muslimiinta la mariya waa noocyo. Waqad takunu ibtilaa'aatu bilkhayr, waxaa laga yaabaa in xoolo lagugu imtixaamo, qurux in lagugu imtixaamo, nin hal abuur le inaad tahay in lagugu imtixaamo bilkhayr, kama annaha takunu bishar, waxaa suurtagala in shar iyo xanuun kansar iyo dhibaato kusoo gaadhay in lagugu imtixaamo. Labaduba imtixaan, nacuudu billahi min dalik. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walanabluwanakum maarata bishari waalkhayr, waxaanu idinku imtixaamaynaa shar, waxaa kaloo idinku imtixaamaynaa khayr. Fitna liajli imtixaan, fitnadu waa imtixaan. Fatana waxaa la yidhahdaa, futinat dahabu waxaa la yidhahdaa asalka marka dahabka isagoo dhagaxa lasoo guro ama fidada ama macdanta iyadoo dhagaxa dab baa la keenaa, waa la kala shiilaa. Markaasaa maaratay qad futina, waa la imtixaamayo, wixii wanaagsanaana dhinac baa loo saaraya, wixii xumaana dhinac baa loo saaraya. Imtixaankuna waa sidaa iyo sabirku. Ilahay baana qur-aanka waxaa buu ku yidhi: Ma waxaa maaratay, ma waxaa moodaysaan inuu Ilaahay idinkaga tegayo maaratay waxaa ku sugantihiin, xataa maaratay yamiisa alkhabiitha min altayib, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum caleyh. Ilaahay muu ahaa nin muuminiinta mid kaga tegaya inay iimaanu iska wada sheegtaan, xataa yamiisa alkhabiitha, ilaa kaxuun uu ka sooco maaratay min atayibka wanaagsan, oo la imtixaamo sida dahabka, oo wixii qashinina dhinac la qabadsiiyo, wixii dahabana jannada la geliyo. Lidalika wuxuu wanabluwakum bishari waalkhayr, khayrkiiyo sharka waan idinku imtixaamaynaa. Fitna, leanna imtixaan baa laydin marsiinaya. Wa ilayna turjacuun, xaggaygaa usoo laabanaysaan bu Ilahay yidhi. Ilahay aayad kale wuxuu yihi: wabalownaahum, dadka waxaanu ku imtixaanay bilxasanaat wanaag, wasayi'aat xumaan, labadaba. Caafimaad, xasanaadka maxaa ka mid ah? In dadkii caafimaad la siiyo, qurux, maal, awlaad, madaxnimo, hal abuur, tacliin, waxa qofku u baahan yahy o dhan in la siiyo. Wasayi'aat, carruurta inay kaa dhimato, reerkii kaa xumaado, yacnihii maaratay carruurtii kugu yaraato, arsaaqdii kugu yaraato, yani adduunka lagu taargetgareeyo, xanuunna kugu yimaadaan, sayi-aat. Lacallahum yarjicuun. Waxaa la fiirinayaa labadan qof, kan la dhergiyeyna dheragta miyuu, maxaan ku dhahdaa, sidii dameeraha isaga qayliyo, ma dooxuu xulayo, ma diintii Ilaahay buu la colaytamayo, waxa weeyaan ma faasiq buu noqday mise gaal oo Ilaahay miyuu ka fogaaday? Kan sayi-aadkiiyo dhibka la marsiiyeyna Ilaahay miyuu la doodayo, ma Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay Ilaahay miyuu ka quustayoo wuxuu noqday mid, maxaan ku dhahdaa, quustayoo misna naartaa la qabadsiiyey, mise waxa weeyaan kii wanaagga lagu abaaliyey wanaaggii Ilahay buu uga mahadnaqay, kii dhibka la marsiiyeyna dhibtii Ilahay buu ugu sabray? Haddaba labaduba sabir bay u baahan yihin. Lacallahum yarjicuun, waa laynagu imtixaamaya, Ilahay baa xaggiisa loo laabanayaayo, Ilahay acmaasheenu fiirinaya. Wamaa arsalnaa fii qaryatin bu Ilahay yidhi, maanaan dirin tuulo, min nebiyin umaanaan dirin, ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa. Markaanu ehelkaa diin usoo diro, dadka diintaas layidhi raaca, waxaanu ku imtixaanaa bilba'saa, dhibaato, abaaro iyo imtixaan, wadaraa, dagaalo iyo cudurro, lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuun, inay tadaruc sameeyaanoo Ilaahay ay u toobad keenaan markay ambiyada raaci waayaan. Uma badelnaa, mararka qaarkood waxaanu bedelnaa makaana sayi'ati, dhibkii aanu u geysanay waxaanu ugu bedelnaa alxasana, wanaag, xataa iyo maaratay cafow. Bal u fiirso walaalayaal, Allahu akbar. Yacnihii diinta oo dhan, diinta oo dhan yani maaratay ayaa imtixaan ah, ilaa xataa cafow oo ilaawaan wixii hore ee marayoo ay markaa nicmadanuun arkaan. Ha, cafiga waxaa la hahdaa maaratay yani maaratay ilaa wixii hore raadkii hore laga qariyo oo imarka yani nicmadan dambe ay la kulmaan. Labadabana maxaa loogu imtixaamaya? Dhibka iyo dheeftaba inay Ilaahay usoo laabtaan. Laakiin qaar baa kaga sii fogaada, dhibtana kusii fogaada, dheeftana kusii fogaada. Kuwaas waa kuwa imtixaanka yacnihii aakhiro dhacaya ee aan saabiriinta ahayn ee dulloobaya, naarta lagu dulaynayo. Allahu akbar. Ilahay aayad kale wuxuu ihi: fa ama alinsaanu, dadkii miyaa, idaa mabtalaahu, Ilaahay markuu imtixaamay insaankii, rabbuhu, rabbigii, oo fa akramahu, uu karaameeyo.
Wax walba la siiyo, wanacamahu, nicmooyin la siiyo. Fa yaquulu, wuxuu odhan mid: Rabbii, Rabbigay baa akraman, aniga Rabbigay baa xoolahani siiyo, yacnihii inamaa uutiitu calaa cilmin maaratay cindii, Ilaahay wuxuu xoolahan ii siiyey nin cilmi lamaanahay, Ilaahayna cilmi buu leeyahay, anaana waxaan iskale, anigu dadka waan ka sarreeya, walciyaadu billah. Wuu qooqayaa. Fa yaquulu rabbi akraman, anigu Ilaahay xidhiir baan la leeyahay oo Ilahay wuu yaqaanaa, maxaa xoolaha naga lanoo siiyey aabbaha iyo nicmadii Ilaahay halku odhan lahaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ayuu qooq iyo kibir iyo wuxuu ka qaadayaa. Haddaba la fiirso intuu imtixaankii ilaawo inuu waxaan isagu iskaba leeyahay. Wa amaa idaa mabtalaahu, marka la imtixaamo oo faqadara calayhi risqu, risqiisii lagu yareeyo oo imtixaan baa ku imanaya, xoolihii buu waayaya. Haddaba la fiirso, gaajo iyo juuc iyo cabsi baa lagu sallidaya, risqii baa lagu yareynaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbii ahaanan, aniga Ilaahay baa i duleeyey, anigu yacnihii Ilaahay marka horeba inaanu waxba isiin oo waxba ii tarin, yacni maarata Ilahay buu canaananaya, walciyaadu billah. Labadii imtixaanba wuu ku dhacay, markii loo nicmeeyeyna wuu dhacay oo isagaa wixiiba isa siiyey, oo Ilaahay fadligii uu u noqon lahaa iyo inay waxaan imtixaan yihiin, Ilaahay sakada dartii u bixiyo, sadaqada bixiyo, Ilaahay ugu soo laabto, cibaado iyo cimri iyo ay u siyaadiso cilmi iyo yaqiin, wuu iska diiday, qooq bay u siyaadisay. Markii arsaaqdii lagu yareeyena yacnihii ya'si iyo quus iyo Ilaahay aniga waxba igu fali maayo ayay dhaxal siisay. Labadii imtixaanba uu dhacay. Waa dadka Ilaahay Qur'aanka tusaale Ilahay nagu siinayo. Lidalika Sheekh wuxuu yihi: wa hada nooc min maarata min anwaaci ibtilaa'aat, tani waa nooc ka mida noocyada imtixaanka iyo ibtilaa'aadka. Alaa wahuwa alibtilaa'u bilkhayr, qofkii in wanaag iyo xoolo la siiyo. Qalla man yatafadana, waxa yar cidda fahanta lahu arrintan marka xoolaha la siiyo, wax walba la siiyo inay imtixaan tahay, oo wayudrikahu haleesha. Maba ogaba qofku tijaaradiisa iyo waxaas iyo wareerkaasi ku jiraayo, isagaaba dadkii canaananaya, isagii baaba maagaya. Dadka maanta tujaarta ah ee Soomaalida haddaa aragtaan ama adduunka kala jooga, yacnihii iyaga dhibka hayston bay eegayaan, laakiin waxaana xooloo la siiyey iyo Ilaahay inuu eegayo fiirinayo iyo kuwa iyaga ka hooseeya inay eegi waayaan, hadda balo fiirso, maba ogaba, maba ogaba. Waa ninkii gabayaa wuxuu yidhi: habartii docdeediiyo daruuraha maaratay degelkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dad walba dadba wada helmoodo, daad wararac bay tiri buuri, daad wararac. Yacni islaaminta lodeedii iyo adhigeedii iyo geeleedii iyo roobkeedii iyo wax walba way haysataa, ma oga laakiin shilka dhacay in dad abaara haystaan, qaar ay foqoro yihiin, qaar gaajoonayaan, qaar naftii hayso. Allahu akbar. Lidalika falaa yakaadu alqaniy buu sheekhu yidhi, ninka qaniga ahi yacnihii sigi maayo, hee maxaan ku dhaha, yudriku maarata, falaa yakaadu alqaniyu yudriku inuu haleelo ana qinaahu fitnatun lahu, xoolahan la siiyey inay imtixaan ku socdo tahay. Walaa yakaadu almucaafa, ka caafimaadka la siiyey sigi maayo fii badanihi yudraku inuu haleelo ana sixatahu wa caafiyatahu, caafimaadkan la siiyey iyo maaratay caafidan loo cafiyey jidhkiisiiyo caafiyada la siiyey fitnatun lahu, inay fitno tahay ma oga. Walaa yakaadu man rusiqa waladu, kuwa ubadka iyo awlaadda la siiyey ee lagu arsaaqay maaratay ma sigayaan yudriku inuu haleelo ana waladuhu fitnatun lahu, awlaadan la siiyey inay imtixaan tahay oo qaar goblana oon waxbaba la siinin inay jiraan ma dareensana. Walaa yakaadu man sakana fii maskanihi Aamina, ninka gurigiisa isagoo nabadgelyaa dalkiisii joogaa mudma'inan oo raaxaysanaya yudriku ma haleelayo ana fii nicmatihi ibtilaa, in nicmadani ay iyo nabadgelyadani ay imtixaan tahay, waikhtibaar in la imtixaamayo. Maxaa yeelay bilamni in lagu imtixaamayo, walamaana iyo walamaan, yani amni nabadgelye iyo maxaan ku dhahdaa maratay xasilooni in lagu imtixaamay, walma'wa walmaskan, gurigan uu jiray iyo waxaan Ilaahay isugu aadiyey inay imtixaan yihiin oo Ilaahay inuuga mahadnaqo, salaada subax u kaco, habeenkii cishaha tukado, witrida tukado, Ilaahay uga toobad keeno, arsaaqda wax ka bixiyo, isha iska dhowro, aafooyinka adduunka wareegaya iska dhowro, Ilaahay diintiisa laazimo, xumaanta ka fogaado, xaqa dadka ugu yeedho. Yacni waxaasoo dhan ma dareemayaan buuhi, qaflad baa ka haysata. Allahu akbar. Walaa yatafadan, ma dareemayaan buu ihi, man rusiqa maxabatu lkhalq, qofka Ilaahay dadka jeclaysiiyey, ila qof baa Ilaahay dadka jeclaysiiyaa. Kow, annahu fitnatin walibtilaa, jacaylkan dadku ay jecel yihiin in lagu imtixaamayo oo Ilaahay ugu soo laabto, yani ma dareemaya buuhi. Hal yu-addii shukra dalik, in dadku jecel yaho Ilaahay jeclaysiiyey Ilaahay mauga mahadnaqa, aw laa yu-addii, mise Ilahay ugama mahadnaqin, dadku ma kala oga. Allahu akbar. Lidalika walaa yashcuru saaxibu almansab, ninka wasiirka ah ama madaxweynaha ah Ama suldaanka ahee dadka u sarreeyaa ma oga, iyo waljaah, yacni awoodda uu leeyahy, ana mansabahu fitna, in jaaha uu haystay iyo madaxnimadiisu imtixaan tahay lahu iyo walibtilaa. Walaa yakaadu yashcur, ma sigayo inuu dareensan yahay, annahu ka raacin mas-uulun fi maratay can raciyatih, in raciyadiisan iyo madaxnimadan in lagu imtixaamayo, la weydiinayo, taana taano la weydiinayo xoolahooda iyo waktigooda iyo muxuu u taray, maratay wa caman huwa taxta yadayhi, dadka gacantiisa hoostiisa yimaadana in la weydiinayo ma oga. Walaa tashcur, maaratay, ma oga aljamiilatu, inanta quruxda badan leh, alwadiicata, ee raggoo dhami jeceliya, alxasnaa, quruxda badan leh, annahaa dowman fi fitnati walibtilaa, in quruxdeedan lagu imtixaamayo oo Ilaahay fiirinayo, bal mays xijaabi doonta quruxdeeda Ilahay dartii may u qarin, mise ragga ayay suuqa sida eyda, maxaan ku dhaha, u daba yaacaya ayay banaanka usoo dhigi doontaa oo raggay fidnayn doontaa oo shaydaankaa ku shaqaysan doona oo kuwa adduunka fasahaadiya ee la yidhaahdo laa yajidna riixahaa laa yadkhulna janna, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixahaa, urteedana heli maayaan, ma kuwaasoo kale ay noqonaysaa? Isma oga in quruxdeedu imtixaan tahay, ilkahan cadcad iyo jidhka quruxda badan ee isu dheeli tiran iyo qoyska fiicanay ka dhalatay inuu Ilaahay imtixaamayo ma oga. Allahu akbar. Lidalika wahal tu'addi shirka maaratay shukra tilka nicma, nicmadaa iyo quruxdaa gabadhaasi miyay Ilaahay uga abaal celisay? Am annahaa tatacaala, mise kibir bay ka qaaday iyo qooq iyo inay afar meelood iska jejebiso iyo inay kabadhaa dheer xidhato? Waa kow. Bihaa cala maaratay ukhrayaat, oo yacnihii tatacaala biha cala alkhiraat, dumarka kale ay u faanto oy tiraa way foolxun yihin, anna waan qurux badan, oo ibliisku uu ku cayaaro caqligeeda iyo jidhkeeda. Wa hada naabiqu mutawafiq fi daraasatihi daa'iman fi tacaala. Wa hada naabiq, wuxuu ihi kuwa xarfaanta Ilaahay uu siiyo, yacni inay xarfaanta yihiin oo jaamacaadka iyo maskaxda Ilaahay siiyey, annaabiq ee sarreeya, almutawafiq fi daraasa, ee tacliinta ardayda kale ka horreeya, ardayga ee studentka, daa'iman fi tacaali marti iyo wa kibrin iyo wa quruur buu ku sugan yahay, uu ka sarreeya, wuu kibraya tacliinta Ilahay iyo maskaxdu siiyey, ilaa man raximahullah, qof Ilahay u naxariistay mooyo, yacni mutawaadica oo dadkii caawinaya. Walaa yadkur ana alcaqla iyo walfahma nicmatu min Allah, ma dareensana fahmadan isaga la siiyey ee markiiba xisaabta uu ku fahmayo ardaydii kale aanay fahmaynin in nicmo dheeraado Ilahay siiyay tahay. Waa kow. Yamnaxuhaa man shaaa, Ilahay cidduu u siiyanay tahay fitna, imtixaan in la imtixaamayo, walibtilaa, wayaxrumu man yashaau minha, cidduu doonana Ilaahay uu fahmadii ku yareeyo oo uu ka xarimo. Waxaasoo dhami waa dulqaad ya Allah tabaaraka wa tacaala. Kadalika liana nicama, maxaan ku dhaha, maaratay tudqi, lianna nicama tunsi, nicmooyinka Ilaahay qofka waxay ka dhigtaa tudqii, inuu isagu duqyaan ku dhaco. Fa amaa man daqa, waata la yidhi, ka xadgudba oo wa aathara alxayaata dunya, way inoo imanaysaa. Lianna nicama, nicmooyinkuna hee tunsii, qofka waxbay ilowsiiyaan. Nicmadu duqyaan qofku inuu ku dhaco bay ku kalifaan. Wa lianna nicama tunsii, waxay ilowsiiyaanba Ilaahay ciddii nicmadan siisay iyo waxa loogu talagalay inuu nicmada helo. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: kalaa wallaahi, ka jooge eh, ina alinsaana, insaankii, layadqaa, waa mid qooq badan, an ra'aa, wuxuu isoo arkayaa hu isagu, istaqnaa, inuu Ilahay ka kaaftoomay iyo basharka Ilahay waxoogaa nicmo uu siiyey. Ha, Allahu akbar. Ina alinsaana idaa ra'aa nafsahu buu yihi, markuu naftiisa wuxuu u arkayaa naftiisii mustaqniyan can innaas, inaanu cidba u baahnayn, bada'a fii duqyaani calayhi, sidaa daraad buu dadkii duqyaan iyo xadgudub uu ku samaynaya. Maxaana keenay duqyaanka inuu la yimaado? Nicmooyinka Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: waidaa ancamnaa calaa insaanin, insaankii haddaanu nicmayno, acrada, wuu jeesanaya, xaqii buu ka jeesanaya, wa na'aa bijaanibihi, dhinaciisu isaga leexanaya dariiqii xaqa ahaa iyo iimaankii iyo kitaabkii iyo sunnadii iyo dadka bini aadamka inuu ixtiraamo, inaanu adduunka fasahaadin, inuu wanaagga adduunka ka qayb qaato, adduunka inuu ka dhigo meel wanaagsan, waxaasoo dhan uu iska dhinac maraya. Allahu akbar. Kibir iyo qooq baa qaadaya. Wana'aa bijaanib, dhinaciisu isaga leexanaya. Suuratu Israa. Ilahay wuxuu yihi: uma idaa khawalnaahu nicma, markaanu nicmo siinay insaankii, minaa, xaggay ka timay, qaala, wuxuu onayaa: inamaa uutiituhu, nicmadan waxaa lay siiyey, calaa cilmin, aqoon anigu Ilaahay ii leeyahay iyo inaan dadka ka wacanahayba oo reer hebelahay ama ina hebelahay ama dal fulaan u dhashay ayaaba lay siiyey. Ilahay wuxuu yihi: bal hiya fitnatun, imtixaan weeye, walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Dadka garan maayaan badankoodu inay marta inay imtixaaman yihiin. Ilahay wuxuu yihi mar kale: walow basada allaahu risqa. Qur-aanka waxaad sunanaysaa yani in la imtixaan laynoo sameeyey, in sabir laynaga rabo iyo dariiqa yanihi ayaa qur-aankuba kusoo degi.
Hadda bal fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: walow basada allaahu risqa, hadduu Ilaahay ballaadhin lahaa, licibaadihi, addoomihiisa, labaqow fi lard, adduunkay ku qooqi lahaa. Haddii adduunka qof walba wuxuu doonaya la siin lahaa, maskaxdaada imaka adduunka waxa qooq iyo halaag baa ka dhici lahaa. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi: walaakin yunazilu, Ilahay wuxuu soo dejiyaa arsaaqda biqadari maa yashaa, qadarka intuu doono isleeyahay adduunku fasahaadi maayo baa qof walba la siiyaa. Inahu bicibaadihi, maxaa yeelay Ilaahay addoomihiisa khabiirun, waa mid xogogaala oo basiirun ujeeda. Lidaalika intaad haysato quruxda, intaad haysato waa inaad ku qanacdaa. Xoole inta lagu siina waa inaad ku qanacdaa. Caqligii inta lagu siina waa inaad ku qanacdaa. Ilaahay baa kaa xogogaalsan. Haddii intaa teemba lagu dhaafin lahaa, sidaad noqon lahayd? Haddii intaa laga yarayn lahaa, sidee baad noqon lahayd? Lidaalika Ilaahay wax walba xikmad iyo cilmi iyo ogaal ayuu Ilaahay sidaa inoogu galay. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi subxana wa tacaala: fadaala calayhim alamad, dadka waxaa ku dheeraaday wakhtigii, faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa engegtayoo inay xaqii ku samraan oo diintii ay halkii maxaan ku dhahda Ilahay yidhi jooga heerkeedii inay joogaan way ku guuldaraysteen baa la yidhi. Fadaala calayhim alamad, wakhtigii baa dheeraaday, sabirkii baa ka lumay, gaaladii bay run moodeen, yacni duqyaan bay la yimaadeen, shaydaankii bay raaceen, qulubtooda angegtay, way lumeen. Fadaalat calayhim faqasad quluubuhum wa kathiiru minhum faasiq baa la yidhi. In badanoo ka midna faasiqiin bay noqdeen, leanna diintii bay ku sabri kari waayeen. Diintu sabir bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Waman yudic illaha warasuula, ninka Ilahay rasuulkiisa adeecee ku sabra ilaa intuu Ilaahay kala kulmayo, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi waxay la kulmi doonaan oy macooda Ilaahay jannada la gelin doonaa min annabiyiina, ambiyadii, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii, iyo washuhadaa, shuhadadii, iyo wasaalixiina, saalixiintii, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo jannada lagal kuwaasa ugu wanaagsan. Laakiin arrintu waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay masaajidka, waxay u baahan tahay goor hore kalah, waxay u baahan tahay cibaado, waxay u baahan tahay soon, waxay u baahan tahay sadaqo, waxay u baahan tahay dadka inaad caawiso, waxay u baahan tahay naftaada inaad caawiso, waxay u baahan tahay inaad dadka wanaagga la jeclaato, waxay u baahan tahay akhlaaqdaada inaad hagaajiso, waxay u baahan tahay inaad dib isugu noqoto, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka iyo adigu aada isu miisaanto, waxay u baahan tahay inaad saalixiinta la jaarto, waxay u baahan tahay inaad dadka xunxun ka fogaato, waxay u baahan tahay naftaadu waxay diideyso ee xaqa ah inaad ku khasabto, waxay u baahan tahay naftaadu waxay doonayso ee shahwo iyo shubho iyo maxaan ku dhahdaa hadal tiro ah iyo Ibliisku wuxuu ku jeclaysiinayo inaad ka hor timaado oo tidhaahdo maya ayay u baahan tahay. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Halkaas baan ku daynayaa. Waxaan leenahay yacnihi maarata waa darsi qaali ah, walilahi alxamdu, waynu wadaynaa. Ilahay idin barakeeyo inaynu yani sabirka baranno oo yani waxa Ilaahay inoo abuuray aan fahano, si dhibka maanta yaalla aynu u kaxaysano dooniyo, yacnihii badda aynu maanta dhex jibaaxayno aynu kaga sabata baxno. Qur-aanka iyo sunnada iyo culimada in la laasimeeyo, xaqa in la dhegeystaa, waxa weeye waa doonta iyo markabka lagaga sabata baxo yacnihii badaha maanta yacnihii dhabanaya iyo masiibooyinka dhacaya. Masiibooyin aad iyo aad u daran baa dhacaya. Diinta maalin laysku imtixaamaya baynu taagannahay. Walaalayaal, Ilahay waxaan inoo weydiinayaa sheer gareeya. Ilaahay aakhiriya adduunka baynuna xifdiyo, aakhiriya adduunkaba Ilaahay diinta inuu cagaha dhulka inoogu taago. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaaddii cishay baa la gaadhay, aan isu soo ducayno insha Allah. Tafsiirka caawa inoo jiraa, tafsiirka insha Allah 9-ka xilliga UK xilligaynu soo geli jiray wuu inoo jiraa, isma dhaafno caawa. Soo diyaar garooba tafsiirka. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.